لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Kitaabu lkabaa'ir lilxaafid Dahabi. Waxaana soo gaarnay kabiirada 43ayd ah oo qaadicu raxim, qaraabagoysnimada. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axabba, qofkii jeclaada, an yubsada, in loo fidiyo, lahu asaga, fii risqi, risaaqadiisa, oo risqiga Ilaahay u waasiciyo, wa yunsa'a lahu, loona dibdhigo, fii aharihi, raadkiisa, oo cimrigiisa iyo ajalkiisa la dheereeyo, falyasil, ha xidhiiriyo, raximahu, qaraabadiisa ha xidhiiriyo. Muttafaqun calayh. Marka xadiiska nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam: qofkii raba in Ilaahay risqiga u waasiciyo, cimrigana u dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiiriyo. Risqiga alla waasicin laba macna lagu fasira. Macnaha daahirka waxa weeye in risqiga Ilaahay u badinayo, maalkiisa Ilaahay badinayo si xisan ahoo loo jeedaba. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala Muslimka sharxiisa sidaas wuu yidhi, culamo badan oo kale sidaasay sheegaan. Macno labaadaa jira culummada gabal sheegeen oo ah Ilaahay inuu barakeeyo. Imaam Nawawina asna waa ku sheegay sharx, Ilaahay weynaa maalkiisa inuu barakeeyo oo waxa weya barako u geliyo inta yaru xataa haysto. Marka labadaba Alla inu iskugu daraano baciid ma ahan. Cimriga Ilaahay inuu u dibdhigo waxa weeye maxaa loola jeedaa? Isna laba macno ayuu ku soo naqliyey Imaamu Nawawi raximahullah, laba macno culummada ka soo naqliyey. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala cimrigiisa inuu u barakeeyo waa macnaha hore. Ilaahay qofka cimrigiisii u barakayn oo cimriga Ilaahay siiyey ayuu uga faa'iidaysan, waxa weeyaan si oo aan qofka kale uga faa'iidaysayn, oo waxa weeyaan daacaadkii iyuu uga faa'iidaysan, wuxuu ku qabsan qof oo intaas shan jibaarkeed ama laba jibaarkeed cimriday waxaysan ku qabsan. Marka daacaadkii Alla waafajin weeye, daacaadkii iyo waqtiga yarkaa hoos soo martay inuu ka faa'iidaysto, cimriga Alla u dibdhigin waa saas. Macno labaad oo macnaha daahirkaa ah, Ilaahay cimrigiisuu dheerayn wey, oo maalan waxaan tusaale, haddii uu qaraabada xiriirid waayo, maalan waxaa dhacda qofkan in la yidhaha 60 sanuu ku dhiman, hadduu xiriiriyana 40 aan loogu darin. Laakiin macnahaas haddii la yidhaha wuxuu ka hor imaan oo aad mooddaa inuu ka hor imaana qowlka Alle: fa idaa jaa ajaluhum, dadka marka muddadii loo qabtay ay timaado, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacad dadku dib uma dhici karaan mana hormari karaan. Taas laakiin culummadu waxay isku waafajiyeen, Imaam Nawawina waa ku sheegay Muslimka sharxiise, in la yidhaahdo waxa loo muujin malaa'igta sida u muuqata weeye sidaan, oo malaa'igtii maalan waxaa la leeyahay ama looxulmaxfuudka ay ka arkayn qofkaanu haddii uu qaraabada xidhiiriyo wuxuu waxa weeyaan 100 sano ayuu gaari, duugooyana 60 ku dhiman. Sidaas waa sida malaa'igta u muuqata. Laakiin Ilaahi weynaa wuxuu og yahay qofkan muddada uu ku dhiman, oo inuu qaraabada xidhiiri doono oo uu cimriga dheer yeela doono iyo inuu qaraabada goy doono cimriga gaaban ku dhimo doono, Alla waa kala ogyahay isaga. Tan la leeyahay waxa weya idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna, taas weeye cilmigaas Alle. Culimmaduna waxay taas u daliishadeen qowlka Alle fii suurati Racdi, Alla yidhi: yamxu llaahu maa yashaa wa yuhbitu. Ilaahay wuxuu doonuu sugaa, wuxuu doonaa waa tiraa. Marka waa sidaas weeye. Masaladaasna kutubaha lagu aad loogu faahfaahiyey waxaa ka mid ah Shaykhu Marcil Karmi kitaabkiisa la yidhaha Irshaadu Dhawi Lcirfaan lima fi lcumri min aziyaadati wanuqsaan. Shawkaanina kitaabka la yidhaha Tanbiihu Lafaadil calaa maa warada fii ziyaadati alcumri wa nuqsaanihi min adalaa'il. Marka adiladaas culummadu waxay aad ugu daliishadeen in cumriga xaqiiqa ahaan qofka qaraabada xidhiiriya Ilahay ugu siyaadiyo. Xadiidkan macno kaloo aad u qiimo badan ayuu caddeeyey Alcalaama Cabdiraxmaan ibn Naasir Sicdi kitaabkiisa la yidhaha Bahjatu Quluubi Alabraar, safxada 152. Waxay tahay.
Qofka marka uu bixinayo daacada oo maalan sadaquu bixin, sadaqadaas ama daacada uu markaas qabanayana waxaa Ilaahay ku ballan qaaday maslaxo adduun iyo mid aakhiro. Wuxuu niyeystay labadiiba Alla inuu siiyo, ikhlaaskiisa waxba u dhimi mee. Maxaa labadaba Alla wuxuu markuu ku ballan qaadayaba xikmadda ku jirta waxaa ka mid ah qofkaa nashiid inuu noqdo, daacada u firfircoonaado. Oo maalan qofaa qaraabadii xidhiirin, markuu qaraabada xidhiirina wuxuu niyeysanaa Allah risqigana ha kuugu waasiciyo, cimrigana ha kuugu dheereeyo, jannana ha kugu siiyo. Qofkaas ikhlaaskiisi waxba iskama dhimin. Maxaa yeelay ikhlaasku awalba muxuu ahaa horta? Wuxuu ahaa camalka Ilaahay dartiisa inaad ula jeedo, soo maaha? Hadda waxa uu risqiga ka rabo iyo waxa uu cimri dheeraynta ka rabo iyo waxa uu jannada ka rabo kulli waa Alle. Isaga meel kale aada qofkii. Marka qofkii meel kale ma aadin, waa ikhlaaskii naftiisii wey. Marka ikhlaaskiisa iyo camalkiisa waxba u dhimi mayda. Masaladaas ayuu xadiiska ka qaatay oo uu ku caddeeyey. Qofkii marka daacadiiu samayn, daacadaas markuu samaynayana wuxuu niyeysanaa Alla inuu adduunkana ku siiyo wuxuu ku ballan qaaday, aakhirana ku siiyo wuxuu ku ballan qaaday. Labadaba wuu leeyahay, wuuna helaya insha Allah. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: alraximu qaraabanimada mucallaqatun waa mid laga laalaadiyey bilcarshi carshiga. Qaraabanimada carshigay ka laalaaday suranta. Taquulu waxay leedahay: man wasalanii qofkii i xidhiiriya wasalahu llaahu, allaha xidhiiriyo. Qofkii i xidhiiriya allaha xidhiiriyo. Waman qadacanii qofkii i gooyana qadacahu llaahu, allaha gooye. Allahna u ballan qaado, alla waa ka yeela. Wa fii lafdi waxaa ku sugnaa yaquulu llah, allaaba wuxuu leeyahay: man wasalahaa qofkii qaraabada xidhiiriya wasaltu anna waan xidhiirin, naxariistaydaan gaarsiinaya raxmadayda. Waman qadacahaa qofkii gooya qaraabadana batadtuhu anna waan goyn. Batadtuhu bimacnaa qadactuhu wey, waa isku macno. Wa qaala allahu ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Allah sarreeye: waaladiina dadka yanquduuna burinaaya cahdallaahi ilaahay ballankiisa min bacdi miihaaqihi markii la adkeeyey ka gadaal. Ballanka Ilaahay dadka burinaya, ballanka Ilaahay inaad Allaah caabuddo oodan u shariig yeelin, inaad nabiga raacdo oo aadan khilaafin, inaad qaraabada xidhiirido oo aadan goyn, kulli waa ballankii Alle. Markaasuu Alla yidhi: waladiina dadka yanquduuna burinaaya cahdallaahi ballankii Alle min bacdi miihaaqi markii la adkeeyey ka gadaal, oo wayaqdacuuna goynaya maa shaygii amarallaahu Alla amray bihi shayga an yuusala in la xidhiiriyo, oo qaraabanimadu ka mid tahay. Qaraabanimada Alla amray in la xidhiiriyo markaas kadib dadka goynaya oo wayufsiduuna fasahaadinaya fil ardi dhulka korkiisana fasahaadinaya oo macaasi ku fasahaadinayo, kufri ku fasahaadinaya, dhiig muslim inuu ku daadiyo ku fasahaadinaya, qaraabada inuu gooyo ku fasahaadinaya, kulli waa fasaad fil ardi. Fasaad fil ardi haddaad maqasho waa dhulkoo macsi lagu faafiyo, macsidana kufriga ugu weyn. Wayufsiduuna dadka fasahaadina fil ardi dhulka korkiisa, ulaa'ika kuwaas la soo sheegay ee qaraabada gooya ee dhulka korkiisa macaasida ku samaynaya, lahum waxaa u sugnaatay allacnatu naxariista Alla inuu ka fogeeyo. Lacnad ayay leeyihiin iyo Ilaahay naxariista inuu ka fogeeyo. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday suu'u daari daar xun. Daarta xun waa jahannama, ciyaadan billaah, nacuudu billaahi min jahannam. Naarta jahannamay leeyihiin dadka waxa weeye qaraabada gooye dhulkana fasaadka ku faafiya. Wa qaala Maxamed ibnu Camar wuxuu yidhi can Abi Salamata wuxuu ka wariyey can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: yaquulu llaahu alla wuxuu leeyahay tacaala, alla waa sarreeyaahe, ana aniga arraxmaan raxmaanaan ahay, anugu mid naxariis badanaan ahay. Wahiya qaraabanimaduna alraximu waa raxim. Man wasalahaa qofkii marka xidhiiriya wasaltu waan xidhiirin, raxmadaydaan gaarsiin, naxariistaydaan gaarsiin qofka qaraabada xidhiiriya. Waman qatacahaa qofkii gooyana qatactuhu anna waan goyn. Qaala alxaafidu Dahabi wuxuu yidhi: fa naquulu waxaan leenahay man qadaca qofka gooya raximahu qaraabadiisa alfuqaraa ee danyarta ah, walxaal huwa isagu qaniyun uu waxaysto, fa huwa kaasu muraadun waa midka loo jeedo.
Midka loo jeedo laleeyahay Allaa goyn, Allaa lacnaday, naarta jahanamuu leeyahay. Kow waxaa soo gelaya qofka dhaqaalaha haysta ee qofka qaraabadiisa ah ee faqiirka ah ee baahan goynaya, kaasaa soo gelaya oo loo jeedaa. Walaa budda, waa laga maarmaan kaas in loo jeedaa. Wakadaa waxaa la mid ah man qadacahum, qofkii gooyo, biljafaa'i, qalalnaan ku gooyo. Waxaa la mid ayuusanba dhaqaalo gooniya ma ahan inuu kanuna faqiir yahay kanuna dhaqaalo haysto, qaraabadiisiyuu goyn. Mid kaba dhaqaalo badanoo dhaqaale uga baahnayn ama la dhaqaala eg, midka gooya ee si qallafsan ula dhaqma ee raxmadda iyo bashaashada iyo furfurnaanta aan lagu hayn, asna waa qaraabogoy. Faqiir baa ha ahaado, faqiirka laftirkiisu hadduu qofkii kaleeto qaraabadiisa ahaa oo waxa weeyaan gooyo oo si qallafsan ula dhaqmo, asna waa qaraabogoy. Wuxuu yidhi wakadaalika, sidaasoo kale waxaa ah man qadacahum, qofkii qaraabadiisa ku gooyo, biljafaa'i, angegnaan, walihmaal, inuu iskaba ihmaaliyaba, maba uba tirsanaba, maba qiimaynayaba, maba la xidhiiraba, maba moodid inay isyaqaaniinba, kaasuna waa la mid. Walxamaqi, dabaalnimada qofka kula dhaqma, qofka dabaalnimada kula dhaqma oo waxa weeyaan isla weynida iyo waxa weeyaan salaad la'aanta iyo yasidda iyo qofka kula dhaqma waa qaraabogoy isna. Qofkaanu dhaqaala hadduusan xataa kaaga baahnayn oo xataa uu kaa dhaqaalo badan yahay, waxa weeyaan inaad salaanto, furfurnaan, wixii uu markaas kaaga baahdo xidhiir iyo gacanqabasho kale aad ula taagan tahay, waxa weyan taasaa la rabaa. Qaala nabiyu, marka waxa weyan jafaaga waa qallalnaanta, qofka angegan oo qallafsan, ihmaalkana inuu iskaba macno tiraba asaga dhanba uusan xisaabsanba. Xamaqa waa dabaalnimada inuu kula dhaqmo iyo waxaan u qalmin iyo sida iyo waxa la midka ah. Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: bulluu, qooya, arxaamakum, qaraabadiinna, walow bisalaami, salaam ba Allah ka dhigay ku qooyi. Qaraabada goynteedii waxaa laga dhigay kulayl, xiriirinteediina mid biyo lagu shubay. War qaraabadiinna salaamtaba Allah ka dhigay qooya, oo waxa weya salaama, booqda, u weji furfurnaada, ma ahan inaad hanti u diiddo keliya goyntu. Alkabiiratu raabicatu walarbacuun, kabiirada 44ayda, almusawiru waa qofka wax sawira, fi hiyaabi, dharka wax ku sawira, walxiitaani, derbiga wax ku sawira, wa naxwi daalika, iyo wixii la mid. Kabiirada 44ayda waa dadka wax sawira. Tiro badana waxaa dhacda qof ka badbaadaa inuu faraku tiris yahay. Qof walbaaba mobayl oo camera lahu sitaa, maalin kasta inuu wax sawiraa dhacda. Bal dhegayso waxaad abaal u leedahay haddaad wax sawirtay. Weliba waxaa la yaab leh, Xaafidu Dahabi, Ilaahay jannadii ha ku abaal mariye, alfaadda uu kow ka bilaabay. Musawirku waa labo: mid hoos leh oo jurmi leh oo geedaha la qoray, dhagxaanta la qoray, kuwaas maba ku soo qaadan baabkii. Kuwa oo ah waxa weeyaan maryaha lagu sawiro ama derbiyaalka lagu sawiro, kuwaasuu ka bilaabay, isagoo ku tusaya musawir waa musawir, ama derbi ku sawir ama mara ku sawir ama geed la qoray iyo dhagax la qoray ka dhig, waa isku mid. Musawir waa musawiru Nabi Maxamed yiri ee Nebi Maxamed laba musawir ma sheegin salawaatullahi wasalaamu calayh, oo midna xalaal yahay midna xaaraam yahay. Marka mobaylkaaga aad garatid xukunkiisii, dhegayso adilada Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam ka sugnaatay. Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man sawara, qofkii sawira, suuratan, suurad qofkii sawira, muuqaal, kullifa, waa lagu kallifaa, an yanfuqa, inuu ku afuufo, fiihaa, suuradda dhexdeeda, arruuxa, naf inuu geliyo. Walaysa binaafikin, asna mid geli kara ma aha. Qofka musawir musawira cadaabka inta la geliyaa la yidhaha markaa waxaa lagaa bixin markaad naf gelido. Soo adugu waxaan ma sawirin, soo adigu Ilaahay iskuma ekaysiin. Waxaa lagaa rabaa cadaabka aad ka baxdayda naf geli, weligiisna naf gelinma, asna cadaabka saas ugu jira, asna cadaabka nuucaas ugu jira. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, Fatxulbaariga, mujalladka 10aad, safxada 483, wuxuu yidhi wa inama alqasdu waxa weeyaan, wuxuu yidhi qaala Alkirmaaniy: daahiru annahu min takliifi maa laa yutaac walaysa kadalika. Loolama jeedu yidhi qofkan in Ilaahay ku addoonsado wuxuusan awoodin. Wa inama alqasdu duulu tacdiibihi wa idhaaru cajzihi camaa kaana tacaadaahu wa mubaalaqatun fii tawbiiqihi. Waxaa loola jeedaa cadaabkiisu inuu dheeraad doono, In waxa weeyaan doqonnimadiisa iyo tabardarradiisa la muujiyo, saasaa loola jeeda. Cadaabkaa la gelin, waxaa la leeyahay cadaabka waxaa lagaa bixin markaad nafgelido. Cadaabkan inuu dheeraadaa la rabaa, cadaabkan inuu dheeraado, tabardarradiisana la tuso. Allah wax abuurid lahaa, asna alluu isku ekaysiiyey. Marka sidaas weeye. Wa qaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ashaddu nnaasi, dadka kan ugu adag cadaaban cadaab yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, almusawiruuna, waa kuwa wax sira, kuwa wax sawira. Maalinka qiyaamaha dadka la naarayo kuwa ugu naar adag waa kuwa wax sawira, musawiriinta weeye. Yuqaalu, waxaa la leeyahay lahum, dadkii wax sawiri jiray: axyuu, nooleeya, maa khalaqtum, waxaad abuurteen. Sow idinku waxaan ma abuurin musawirkan? Waa hal, waa qof, waa ri, waa wax nafle, waa dameer. Waxaa naftale idinku sow ma abuurin? Waxa weeye idinkaa laydinka rabaa naf inaad soo gelidaan. Nafgeliya alaley, cadaab waxaad ka baxaydaan markaad nafgelidaan, saasaa la leeyahay. Nafgeliya, axyuu maa khalaqtum, saasa inta naarta loo geliyo. Amarka noocaasoo axyuu nooleeya, amru tacjiiz, tacjiisaa la yidhaha. Waa la caajis gelin, waxaa la tusin inuusan tabar lahayn, inuusan tabar lahayn ayaa la tusin. Wuxuu yidhi markuu xadiiskan Muslim iyo Bukhaari labadaba waa ku yaallaa. Imaam Nawawi markuu sharxayay xadiiska raqamka waxa weyan xadiidkan markuu sharxayey wuxuu yidhi: wa haadihi alaxaadiiu sariixatun fii taxriimi taswiiri alxayawaan. Axaadiistan waxay tusaydaa oo ay ku caddahay xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey wax nafle in la sawiro. Wax nafle waxay rabaan ha ahaadeen, naf wax leh, wax naf leh, iyo weliba xaaraamayntaasu inay ad adag tahay. Laakiin geedaha iyo waxaan naf lahayn waxa weeyaan waa la sawiri karaa, xaaraamna ma aha, waana lagu shaqaysan karaa. Oo qofka maalan waxa weeyaan ku shaqaysto derbiyada wax ku sawira, waxa uu sawiraya hadday yihiin waxaan naf lahayn, saxan beriisuu sawiri, xabad moosuu sawiri, waa u bannaanta, waa ku shaqaysan kara, dembina ma aha. Waxa uu sawiraya hadday yihiin waxaan naf lahayn. Laakiin wax naf leh inay xaaraan tahay, kabiiro tahay weliba. Markaasuu wuxuu yidhi weliba waa isku miduu yidhi culummada agarkoodu siday ku tageen geedaha in la sawiri karo. Geedaha khilaaf yaru ka jira. Culummada agarkood waxay ku tageen geedaha in la sawiri karo, oo ay isku mid tahay waxa aan nafta lahayn kooda kobcaya oo koraya, ilaa waa geedaha waxa kora, iyo waxa aan koraynoo buuraha iyo dhagxaanta ah, labadaba in la sawiri karo. Markaasuu yidhi culummada sidaasay dhammaan ku tageen. Mujaahidaa khilaafay. Mujaahid isagu wuxuu leeyahy wixii naf leh horta culummadan kala midaho lama sawiri karo, wixii aan naf lahaynna labaa loo kala qaadi. Wixii kobcaya oo geedaha kora oo baxaya xaaraan weeyo in la sawira, inta kalea la sawiri karaa leey. Derbiyada sawir, dhagxaanta sawir, buuraha sawir, dooxooyinka sawir, laakiin geedku waa koraa, wixii koraya lama ogol leey. Sidaas weeye. Marka waa nuucaas. Wuxuu yidhi marka si aduu hadal dheer u waday, culimmadeenna waxay yidhahdeen uu yidhi iyo qayrkooda culummada muslimiinta ah, taswiiru suurati alxayawaani xaraamun shadiidu taxriim. Wax noolaa in la sawiraa waa xaaraam, xaaraamnimadeedu waa adag tahay. Wa huwa min alkabaa'ir, dunuubta waaweynay ka mid tahay, oo xataa salaad iyo soon aan lagugu dhaafayn inaad ka toobad keento maahane oo ka harteen. Maxaa yeelay waxaa loogu goodiyey cadaabkaas. Markaas wuxuu yidhi fiiri, inaan laga hadlayn wax hal meel taagan inaad geed soo qorto, wax mukullo hoos le laga hadli maa kaliya. Wuxuu yidhi wa sawaauna kaana fii thawbin, midab mara rinji aad ku sawirtay waa isku mid, ama gobol aad ku sawirtay, lacagta sawirka ku dheggan waa la mid haddaad adugu ku soo sawirtay waa la miduu yidhi. Weel wixii ku sawiran, derbiga waxyaalaha lagu sawiro, hasha cayilan iyo wanka barida weynoo derbida lagu sawira waa la mid. Kulli waxaas waa soo gelayaan, kulligood waa xaaraan, laakiin geed in la sawiraa waa bannaantay. Sidaas weeye. Marka waa masale muhiim ah qofku inuu ogaado. Wa qaalat Caaisha waxay tidhi radia allaahu canhaa: qadima rasuululahi, rasuulka Allah soo galay sala allahu calayh wasalam, min safarin, safaru ka soo galay, walxaal qad satartu, aan asturay, sahwatan, bersad, guriga qaybtiisaas dama bersada meeshaas hadda weysadoo kalea aa la idhaha sahwada.
Walxaal qad satartu aan sawiray sahwatan barsad, barsadaasoo lii aniga ii sugnaatay, biqiraamin daah ayaan ku sawiray, daahoo fiihi dhexdiisa tamaaiilu masawiro ku yaalliin, daah masawiro ku yaalliin aan guriga barsadiisa ku asturtay oo aan ku daahday. Fahatakahu waa kala jeexay Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Maxaa yeelay man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, gacantiisa ku suuliye. Waa gurigiisii ninka, gurigiisii nin kastoo muslima waajibay ku tahay gurigiisa munkarka yaalla gacanta inuu ku suuliyo. Meeshuu mas-uulka ka yahay munkarka yaalla gacanta inuu ku suuliyo. Marka nabiga gurigiisi weeye, gacantiisuu ku kala jeexjeexay maradaas. Marada marka hadday bannaanaa laheed ma jeexeen, ila jeexjeexiddu waa maaldayicid waana xaaraan, laakiin shaygan dawo kale male, waa xaaraamadu waa kala jeexay. Wa talawana weju, wejigiisiina waa isbedelay nabiga, waa xanaaqay, waa carooday. Taasna waxa weye qofka muuminka munkar markuu arko inuu ka xumaado. Marka marada fiiri, marada masawirka ku yaalla ma wax hoos laha ama jurmile miya, mase waa rinji lagu tirtiray? Waa wax midaboo lagu la marmariyeyba. Kaas wey midka Nabi Maxamed ka xanaaqay googooyeyna. Nabiguna wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: ashaddu nnaasi, dadka kuwa ugu adag cadaaban xagga cadaabka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, aladiina waa kuwa yudaahuuna isku ekaysiiya khalqa allaahi, ilaahay abuuristiisa. Ilaahay baa qofkan abuuray, adna waa sawirtay, waxaad leedahay alle siduu u abuuroo kalaan adna ka dhigay, waa kana sidii oo kale wax ahan sameeyey. Allaad isku shabbahday, waxa weeyaan rabbinimadiisii ayaad isku ekaysiiday. Marka ashaddu nnaasi cadaaban, dadka kuwa ugu adag cadaabka cindallaahi alle agtiisa, aladiina waa kuwa yudaahuuna isku ekaysiiya khalq allahi, ilahay abuurisiisa. Muttafaqun calayh. Asahwatu wuxuu ku yidhi sahwada kalmajlisi waa fadhiga oo kale, wasufatu waa barsada oo kale, filbeyti guriga dhexdiisa xaalay ahaatay. Waalqiraamu qiraamna asatru daaha laydhaha alraqiiqu jilicsan, daaha jilicsana laydhaha qiraam. Xadiidkan markaa laba meeloodaan wax yar ka taabanayna o ka sharxayna. Ashadudaas waa sharxayna, yudaahuunana waa sharxayna. Xadiidkan wuxuu leeyahay dadka waxaa ugu cadaab adag kuwa wax sawira maalinta qiyaamaha. Qur-aankuna dad kaluu sheego ugu cadaab adag. Dadka kitaabka Ilaahay gabalna rumeeya gabalna ka taga, Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu ugu cadaab adag yihiin. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Dadka kitaabka Ilaahay gabalna rumeeyo ku dhaqma gabalna diida, Ilahay wuxuu leey abaal waxayna u leeyihiin adduunka dulli inay ku noolaadaan, aakhirana loo celiyo cadaabka midka ugu adag. Kadaalika Fircoon iyo qoomkiisii ayagana ashadd alcadaaba Ilahay u ballan qaado. Ilah wuxuu ihi adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Marka saddexdan qolo mid walba ashadd alcadaab see laysku waafajin? Waxay culimmadu waa fududdahay wayna iswaafajiyeen. Waxaa laysku waafajin xadiiskan alfaadiisa gabola waxaa ku soo arooray min ashaddi naasi cadaaba, min ashaddi naasi, dadka kuwa ugu adag inuu ka mid yahay cadaaban xagga cadaab. Marka fiiri lafdigaasaa wuxuu daweyn marka macnihii oo waxa weeye dadka kitaabka Ilaahay rumeeya gobol ka mida gobolna beeniya, dadka kuwa ugu cadaabka adag ay ka mid yihiin. Fircoon iyo eelkiisiina kuwa ugu cadaabka adag ay ka mid yihiin. Dadka wax sawiraana kuwa ugu cadaabka adag ay ka mid yihiin. Marka la yidhi kuwa ugu cadaabka adagay ka mid yahay, lama dhihin qof la cadaab egu ma jiro, lama anfin cid cadaabka ugu adag la wadaagsata inay jirto, laakiin waxaa la anfiyey cid ka cadaab adag inay jirto. U fiirso, cid mushaarik la-ah oo sidoodoo kale cadaabka ugu adag leh lama anfin. Waxaa lagu yidhi min ashaddi naas cadaaban waay, dadka ugu cadaabka adagay ka mid yihiin dadka wax sawira. Marka aalu fircoonad kuwa ugu cadaabka adag ay ka mid yihiin, kuwa kitaabka Ilaahay gobolna rumeeya gobolna beeniyaana kuwa ugu cadaabka adag ay ka mid yihiin. Marka cid ka sarrayda ma jirtana laguma dhihin, ee waxaa dhihta cid ka sarrayda ma jirtaa lagu yidhi, laakiin laguma dhihin cid la cadaab egu ma jirto, ma jirto laguma dhihin. Marka waa noocaas, taas intaasaan uga gudbi. Middaa labaadee xadiiskan ka sharxayna waxay tahay yudaahuuna. Cillada Oo waxa weeyaan cadaabka ugu adag ay ku mudanayaan waa mudaahaadka, isku ekaysiinta Ilaahay laysku ekaysiiye abuurisiisa. Ma shardiya inuu qofku niyeysto mase ma ahan? Qofka sidaan loo cadaaba ma qofka niyeysto is yidhahdo Ilaahay bal wuxuu abuuroo kale abuura, mase qofkii ficilkii sameeyey cilladii waa sameeyey? Jawaabka saxiixa wuxuu yahay sida Sheekh Maxamed ibn Saalix ibn Uthaymiinba markuu sharxaya qowl mufiidka uu yidhi, ficilka qofku hadduu sameeyo niye shardi maaha, mudaahaadkii waaba xasilayba, waaba dhacayba. Maxaa yaele waaba kan muuqaalkaanu soo qofkan uma eka, waaba kan waaba dhacayba. Marka inuu niyeystaa shardi maaha. Maalan wuxuu yidhi qofaa gaalada ha isku ekaysiinina nala yidhi, soo maaha? Qofaa gaal isku ekaysiiye oo dhamannada xiirtay sida gaalka uu isku ekaysiiyey, ama surweel yaroo ku dhegan inta qaartuu dhexda dhuuqsaday, gaal Talyaaniga isaga ma kala garanaysa. Markaasaa la yidhi waxay tahay sida aad tahay. Markaasuu aniga gaal ma niyeysin inaan u egahay ee ficilkan sameeyey. Khalaas, waxaa la leeyahay wixii xaaraamtaa horta maxay ahaayeen? Ma niye ha niyeysanina aheed mase ha isku ekaysinina? Wixii xaaraamtaa maxay aheed? Mushaabaha soo maaha? Waqad xasalat, hadda waaba taallaaba xaaraantii, marka waa ku jirtaa. Mudaahaadka wixii xaaraamta ha niyeysanina nalama dhihin inaad wax sawirtaan, laakiin Ilaahayoo laysku ekaysiiyo abuurisiisa la yidhi soo maahan? Waqad xasala, waaba la hayaaba. Marka dembigu niyo uma baahna. Haddaad og tahay inuu xaaraam yahay uma baahna niyo. Qofka hadduu inta labada dhafoo xurto, marada jiido, surweel dhuuqsan soo qaato, dhexda dhuuqsaday, gaal isku ekaysin waa haydaha la leeyahay ee inaad niyeysato uma baahno. Ka warran qofkii inta hanti islaameed xada yidha anuu ma niyeysan, anuu tuugnimo ma niyeysan, oo inta zinaysta yidha anuu ma niyeysan, ma u ansixi? Waxaa la leeyahay dembigu wuxuu ku xirnaa tuugnimo, waana la hayaa tuugnimadii. Dembigu wuxuu ku xirnaa zinada, waana la hayaa. Marka fiiri, haddaad aragto mujrim muusiq dhegaysanaya oo markaad tira Ilaahay ka cabso walaalow, iska daa sawta shaydaanka, maya, inama alacmaalu biniyaat, aniga ma niyeysnin. Yaa ku yidhi hees ha niyeysan? Horta markii hore dembiga horta maxaa la yidhi? Ha dhegaysanina la. Khalaas, haddaad dhegaysatid dembigii waaba la hayaaba, dembigii waaba xasilayba. Marka war macaasidu niyo uma baahno, qofku inuu niyeysan karo waa isku mid. Mar hadduu dembigii sameeye dembigi waa loo qori, hadduu og yahay. Cilmigaa shardi inuu og yahay waxaan in Ilaahay diiday. Marka masaladaasna waa masalada kaloo muhiimkaa la rabo in la fahmo. Wa fii sunani, sunanka waxaa ku sugan biisnaadin jayidin, sanad jayid ah, yakhruju waxaa soo baxaya cunuqun qoor min annaari, naartuu ka soo bixin, qoor ayaa naarta ka soo bixin. Fa yaquulu, qoortaasa wuxuu leeyahay waa luqun. Fa yaquulu wuxuu leeyahay innii aniga wukiltu, waxaa la ii wakiishay, bikulli man qof dhammaantiis dacaa tuuga macallahi ilahay la jirkiisa ilaahan ilaahaasu aakhara kale, qof kale, qof kasta oo Ilaahay cid kale la tuuga, cid kale la caabuda, anaa Ilaahay ii wakiishay. Waa naarta jahanamo qoorteeda. Markaas inta qabtuu dalaq siisan. Waxaa kaloo la ii wakiishuu leeyahay wa bikulli jabbaarin, mid dadka qasba oo baadilka ku qasboo dadka qasba dhammaantiis, caniidin ee madax adag oo xagga ka madax adkaada, kaasna anaa Ilahay ii xilsaaruu leeyahay. Qof kastoo jabbaar ah ee dadka qasba, naxariislaawo ah, waxa weeyaan anaa la ii wakiishay oo Ilaahay iisoo xilsaaruu leeyahay. Markaasuu inta qabtuu laqi. Wa bikulli jabbaarin, mid kastoo dadka qasba ee baadilka ku qasba, caniidin ee madax adag. Wa bilmusawiriina, kuwa wax sawirana anaa la ii wakiishuu leeyay. Qof kasta oo wax sawiri jiray anaa la ii wakiishay inaan laqo. Markaasuu inta uu laqi. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam aladiina dadka yasnacuuna sameeya haadihi suwara suuradahan yucadabuuna waa la cadaabin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay axyuu nooleeya maa khalaqtum waxaad abuurteen. Ta cadaabka la gelsho aa la leeyahay suuraddan soo adugu ma sawirin, qofkaan soo ma sawirin, alle haddaad la awood eg tahay naf soo geli, haddaadan la awood ekayna maxaad dulmigan gacanta kuu gelshay? Soo geli naf, adaa abuuray, adaa suuray. Muttafaqun calayh. Wa qaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhuma samictu rasuulallah, rasuulka Ilaahi ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaalu leeyahay kullu musawirin, qof kastoo wax sawiraa, fi naari, naarta dhexdeedu ahaana. Qof kasta oo wax sawiray naarta dhexdeedu ahaana. Kullu waa min alfaadi alcumuum, alfaadda ugu caamsan weeye. Hal qof laga tegi ma oo wax sawiray, naartaa la wadagelina intii wax sawiri jirtay.
Qofkii toobad keenay waa baab gooniye dembi kasta. Waxa weeye in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dunuubtoo dhan Alla waa dhaafa liman taaba, qofkii toobad keena. Yujcalu waxaa loo yeeli lahu qofka bikulli suuratin, suurad kasta oo sawaraha uu sawiray, nafsu naf. Waxa weeye suurad kastuu sawiray, hadduu maalintii 1000 goor wax sawiray, 1000 nafoodaa loo yeeli. Suurad kastuu sawiray nafaa loo yeeli. Fa yucadibhu, markaasa Alla ku cadaabi, fii jahannama, naarta jahannama, oo la leeyahay naftaas darteeda lagu cadaabi. Hadduu 100 naf maantii sawiray, 100 goora 100 nafooda sababtood loo cadaabi. Kullu musawirin, qof kastoo wax sawira, fi naari, naarta dhexdeedu ahaana, naaru mudayu xaq u leeyahay. Yujcalu waxaa loo yeeli lahu qofka bikulli suuratin, suurad kastoo sawaraha uu sawiray, nafsu naf. Fa yucadibhu, markaasa Alla u cadaabi naftaas, fii jahannama, naarta jahannama loogu cadaabi. Muttafaqun calayh. Intaasoo nafooda loo yeelin oo lagu cadaabi oo mid kasta la xanuunsanayo, mid kasta la xanuunsanayo. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yaquulu llaahu, Alla wuxuu leeyahay, caza Allah qaaliba wajalla Alla weyne, waman axadkeebaa adlamu ka gardarro badan man, taasoo kale waxa la dhaha istifhaam inkaari ah. Nafyiga marka asaga la adeegsado iyo istifhaam marka loo adeegsado, waxaa xeel dheer istifhaamta marka la adeegsado. Nafyiga marka istifhaam loo adeegsado waa ka xeel dheer yahay nafyi caadiya, istifhaamta oo siiqatu istifhaam marka loo adeegsado. Marka waxa weeyaan Alla wuxuu leeyahay: waman waa qofkee adlamu ka gardarro badan miman qof dahaba tegey yakhluqu xaala uu abuurayo khalqan abuuris, abuuristaasoo ka khalqi abuuristayda la mid ah. Ilahay weynaa marka hadalkaas sidaasoo kale istifhaamta waxaa ku jira taxaddi. Taxadiga Soomaali ahaan waxa markii la soo dhoweeyo car sheeg weeye oo kale ama carkeen, bal carkeena qof ka gardarro badan qofka inta dhaqaaqa yidhi sida Allah wax u abuuri. Ilaa qofka wax sawiray waa qof yidhi sida Allah wax u abuuri. Marka Ilahay weyne nabiga Allah wuxuu leeyahy, Allah yidhi car sheega inta meel kasta tagtaan qofka ka dulmi badnaa kara qof yidhi sida Allah wax u abuuri. Ma jiro wey, ma qof keeni karaa ma jiro wey. Macnaheeda waxa wey laa axada adlam, qof ka dulmi badan oo dulmi uga sarreeya ma jiro. Lafdigaas marka waan dul istaagaynaa, waman adlamu, sababtoo ah Qur-aanka waxaa ku jirta waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smu. Yaa ka dulmi badan qof diiday masaajidda Ilahay in lagu xuso oo Ilahay lagu caabudo? Car sheega qof ka dulmi badan, ma keeni kartaan wey. Mar kale Alle wuxuu yidhi subxaana: waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadib. Yaa ka dulmi badan oo ka gardarro badan qof Ilaahay been ka sheegay? Ma jiro, mana keeni kartaan. Mar kale Alle wuxuu yidhi subxaana: waman adlamu miman katama shahaadatan cinda. Qof markhaati uu og yahay isagoon cudurdaar lahayn qariyey, yaa keeni kara qof ka dulmi badan? See laysku waafajin marka saddexan Qur-aanka ka keena, tanna waa sunnadii, waa iswaafaqsanya. Waxa weeye mid kastaaba dulmiga meesha ugu sarrayduu joogaa lagu leeyahy, oo qof ka sarreeya ma jiro xagga dulmiga, laakiin laguma dhihin qof la siman ma jiro. Fiiri lafdiga, waxaa lagu yidhi waman adlamu, yaa ka dulmi badan, macnaha laa axad adlam, ma jiro qof ka dulmi badan. Maxaa la anfiyey? Qof dulmiga ka sarreeya, laakiin lama anfin inuu jiro mid la dulmi ah, mid la dulmi ah. Marka waxa weya qofka markhaatiga qariya isagoo og cudurdaarna aan lahayn, qofka masaajidda Alle in lagu xuso diida, qofka waxa weeyaan Ilaahay ku been abuurta, qofka wax sawira, dulmiga meesha ugu sarrayda isla joogaan. Qof ka dulmi badan ma jiro, laakiin waa dad la dulmi eg waa dhici kara. Waa sidaas wey. Ilah wuxuu yidhi falyakhluquu ha abuureen xabatan, bal mir ha abuureen, hal mir oo masaga ama galley. Ow liyakhluquu ha abuureen shaciiratan, hal xaboo heed ah, heed, hal xaboo heeda ha abuureen. Ow liyakhluquu ha abuureen daratan, dhuurcasa ha abuureen. Muttafaqun calayh. Macnaha ma abuuri karaan wey. Tanoo kale waxa weyn amru tacjiiz wey. Ha abuureen hadday wax tarayaan, haddii kale addoonnimadeedu maxay u qiran waayeen markii hore oy goorogoor aheed? Wasaxa waxaa ansaxay annahu nabiga sala allahu calay wasalam lacana inuu lacnaday almusawiriina, dadka wax sawira. Waa nacallaqabayaal. Nabi Maxamedaa lacnaday dadka wax sawira, dadka wax sawira waa lacnaqabayaal. Suuradda markaa wax yar haddaan aan ugu laabanno suuradaha waxa la sawiro, xaaladda ugu horeyda qofku inuu sawiro wax hoos leh oo dee geed inta qoro hal nirigu nuugayda soo sawiro, Ama sanab la caabudo soo sawiro, sidii taallayaalkii oo sayidka iyo waxa weeyaan dhagax tuur iyo kuwaasoo kaleeto, wax saasoo kale hoos leh inuu sawiro waa mid ayadaa khilaaf male, waa xaaraan, xagga dhig, waa mid. Tan labaad, qofku inuu sawiro waxa weeyaan wax aan muuqaal lahayn oo waxa weeyaan rinji uu derbi marmariyey amase wax uu xariiqtimo calaamado uu meel ku tirtiray muuqaal ka soo saaray, muuqaalu ka soo saaray rinji inta wax marmariyey meel. Ayadana xaqiiqadeeda haddee xadiis sariixaan ku soo marno, xadiiskii daahan ku soo marno, waa xaaraan, khilaafna male kaas oo khilaaf male yaana dhihina, waxa weeyaan xadiis sariix uu leeyahy, xadiis sariixa uu leeyahy. Xadiis hadduu sariixa leeyahay khilaafkiisu ictibaar male. Walaysa kullu khilaafin jaa muctabar ilaa khilaafun lahu xadun min annadar. Khilaaf kastoo la sheegaa miisaan male, wax macnaana male, ictibaar male, lama ictibaariyo khilaaf aan xagga nadarka aan wax macno ku lahayn. Waxaa soo haray camera wixii lagu sawiro, camera wixii lagu sawiro oo kaamirayaalka ama mobile ku sawira ama mid kale ku sawira, midkaas kaas marka ugu horeyda kulli cuqaladu waxay isku waafaqsan yihin waa sawir. Horta kulli cuqalada wix caqliba leh waxay isku waafaqsan yihin wuxuu inuu sawir u yahay. Horta ma bannaan yahay mase ma bannaana? Culummada mutaakhiriinta waqtigii nabiga ma jirin, waqtigii saxaabadana ma jirin, taabiciyaalkiina ma jirin. Waa hadeera waxaan la helay, waa dhoweey markii la helay culummada mutaakhiriinta way isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen maya, waa sawir maaha, ninkaan waxba ma sawirin, ma sawirin, ha qalabkaasuu saaraa aa dhaqaajina, marka hooskiisiiu qabana kuwa yidhaahda iyo waxba ma sawirin asagu. Qaar waxay inuusan wax sawirinna waxaa noogu daliilah yidhahdeen photocopyga marka oo kitaabka la koobiyey. Waxay yidhahdeen kitaabaad soo qaadin, waa la gelin, kitaabkii oo kalea ka soo bixin oo laga sawirin, waaba kan hadda idinka wada haystaba. Fartaan aad haysataan oo midka meeshaan aha qoray mise wadaadkii horaa qoray? Wadaadkii horaa qoray, khalaas waa kaas. Waxay yidhahdeen sawir inaysan ahayn. Hadda waxaaba dhacday midkaan rogaya xataa hikaadaba inuusan oqon. Marka waa kaasaa yidhahdeen. Marka sawirkaan ma sawirin, ilaahayaa abuuray ay yidhahdeen. Culamo badanna waxay yidhahdeen kow magaca xaa la leeyahay horta magaca wax ku sheeg. Markaad aadayda xaad leedahay waa isi soo sawira. Markaad sidoo lagu weydiiyana xaad leedahay waxaan waa maxay ama sawir. Ilaahay rasuulkiisii muxuu xarimay? Allah iyo rasuul xay xarimeenna. Alcibratu bicumuumi lafdi, lafdigu suurad ma aha, suurada Allah iyo rasuul xarimay, khalaas. Sida saxiixaana waa sidaas, sida saxiixa ahna waa saxiixaas, waa midaas wey. Sheekh Naasirudiin Albani aad masaladaas wuxuu uga hadlaa kitaabka la yidhaha Aadaab Zifaaf. Aadaab Zifaaf. Hay'atulkibaar alculamaa fataawo badan ay leeyihin oo hay'atulkibaar ay ka soo wada saareen. Fatwada koowaad 1953 fatway uga soo saareen raqamkeedu yahay. Fatwo kaleeto 1978na fatway uga soo saareen. 2036 fatwada raqamkeedu yahay. Midaasaan akhrayna, waa badan yihiin. Fatwadaas markay la weydiiyey hay'atulkibaar waxay yidhaahdeen: alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa aalihi wa saxbihi wa bacdu, alaslu fii taswiiri kulli maa fiihi ruux min alinsaan wa saa'ir alxayawaanaat annahu xaraam. Waxay yidhahdaan asalka in la sawiro wax nafu ku jirto oo qof ah ama xayawaan kalaa asalku waa xaaraan, sawaaun kaanat isuwaru mujasama am rusuuman calaa waraqin aw qumaashin ow jidaarin wa naxwiha. Waa isku mid inay tahay wax jirmile hoos leh, inay tahay rinji meel la marmariyey, inay wax kale tahay, kulli waa isku mid. Am kaanat suwaran shamsiya, ama ha ahaato midka waxa weyan kaamiraha lagu sawiray, isku mid weeye. Limaa habata fi laxaadiidi saxiixa min annahyi can dalika wa tawacudi faacilihi bilcadaabi alaliimi. Waxaana u daliila axaadiista saxiixa ee sugan in nabigu sawir diiday, cadaabna ugu goodiyey sawirkaas. Adugu markaasay sawirka inuu kala daran yahay qofka sanabka kuwa la caabudo sawira dee la mid maaha dadka, waa kasii daran yahay kaas. Dadka sawira culimmada waaweyn oo la barakaysana ama madaxda Oo haddeer waxaa laga helaa culimmadii Soomaaliya hore waaweyneed sawirkoodahoo weyn oo derbigan la ego guryuhu suran yahay. Kuwaas haddee oo la barakaysanaa dadka sawira waa ka sii daran yihiin kuwa kale. Madaxda, madaxweyneyaasha ee kuwa sawira waa la weyneyna madaxweynaha sawirkiisa, cayaar cayaar maaha, waa isku mid. Waxaas waa ka sii daran yihiin kulligoodna Ilaahay abuuristiisii iyo awooddiisii kuwa isku shabahay wey. Aduu hadal dheer oo sidaas ay leeyihiin. Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin markuu sharxayo kitaabka ah Qowlulmufiidka, mas'aladan siduu u wado waxbuu ka soo reeba oo waa maxay wixii loo baahan yahay oo qarad mubaax ah loogu baahdo. Ardaygii iskoolkii waa loo diiday sawir inuu keeno maahane, jaamacaddii waa loo diiday sawir inuu keeno maahane, waa loo diiday bahalkii ahaa in macadkii inuu dhigto sawir inuu keeno maahane, xajkii waa loo diiday sawir inuu keeno maahane. Haddii qaradkaas sidaasa loogu baahdo oo baahiyu keentay, waa bannaantuu leey, waa bannaantuu leey, waa bannaanta. Adugu inaad aaddaa waa bannaanta. Kan sawiraya xataa isagu waa u bannaantuu leey, laakiin midka sawiraya waxa weeyaan wax kale war caawa arooso oo waxaan ka rabaa xusuusi meelaan dhiganahay ii sawir, xaaraankaas wayuu leey. Kaas war xagga dhig. Waxa albunada lagu ridayo, albunada ka buuxo guryaha yaalla, malaa'igu soo gelime guryaha yaalli, waana xaaraan. Taasaan warku xaaraamyadoodu cadda. Laakiin midka loo baahan yahay, xajkii qofkii aan loo ogolayn hadduusan keenin, basaboor aan loo ogolayn hadduusan keenin, shahaado aan loo ogolayn hadduusan keenin, waxbarasho aan loo ogolayn hadduusan keenin, kuwa shuruuddan shaydaan keenay aad dembiga dusha ha saarteen, adugu iska geli. Ayagana Ilaahay muslimiinta ka xoreen. Waxa weeyaan balaayay ku soo rogeen, muslimkiina ku khasbeen. Marka adugu masaladaas aad ugu dheerdheeraada, axkaam aad u muhiim ah. Alkabiiratu alkhaamisatu walarbacuun, kabiirada 45ayda, annamaam waa midka dadka isku dirdira, laba wajiilaha dadka isku dira weeye. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Allah sarreeye: walaa tutic, ha adeecin nabiga suubanow, qof kastoo muumina nabigu ku dayan, kulla xallaafin, dhaar badane dhammaantiis, mahiinin, liita. Qofka dhaarta badan, wallahi waa saas, wallahi san saasayn, wallahi aan yeelin, waxay tusaydaa inuusan isku kalsoonayn. Qofka dhaarta badan khayr ma leh. Qofka dhaarta badan haddaad aragto waa xaqiir, inuu beenaale yahay daliil u tahay. Maadaama uu is og yahay inuu beenaale yahay, wuxuu isleeyahay dadkuna waa ku yaqaanin, kaa rumaysan maayaan, ee dhaar bal ku dar. Marka qofka dhaarta badan ogaada, iska ilaaliya. Qofka waa inuu Ilaahay la weyn yahay oo arrin muhiimu inay keento maahan uusan cayaar cayaar iskaga dhaardhaaran mar walba. Marka kaasoo kale ha addeecin. Hamaazin, durid badane, midka dadka dura, dadka waa dura, qof ka badbaadaya male, waa ceebayn, kaasna ha addeecin. Waa wax laga fogaado, waa qof kabiire ku jira. Qofka dadka dura qof ka badbaada male, asaga unbaa ummadda ka soo haraya, inta kale wuu wada durin. Hamaasin, durid badane ama ceebayn badane, mashaa'in, oo la socosho badan, binamiimin, isku dirdirid. Ha adeecin midka la wareegayo la socda dadka inuu isku dirdiro. Marka maxalushaahidku waa halkaas, midka dadka isku dirdiraya. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum, qof idin ka mid ah, an ya'kula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkiisa hilibkiisa, meytan, xaal yahay mid dhintay? Qof jecel ma idinku jiraa walaalkiisa meyda inuu cuno? Fakarihtumuuh wattaquu llaha in Allaha tawaabu raxiim. Waad nicdeen oo ma cuni kartaan hilib walaalkiinoo meyd ah. Sidaas waxaa la mid ah walaalka inaad caydo oo qof muslima xamato oo aad wax ka sheegto ee Ilaahay uga baq. Oo waxaa aayadda ka horrey: walaa yaktab bacdukum bacda, war gebolkiin gobolka kale yuu xamani. War qof idin ka mida, an yuxibu axadukum, qof idin ka mida ma jecel yahay, an ya'kula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkiisa hilibkiisa, meytan, oo weliba meyd ah, miyuu jecel yahay? Waad nacdeen soo maahan? Saasoo kale weeye markaad xamaydaan ee dadka muslimiinta aha xamanina. Wa qaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, namaamun, midka dadka isku dirdira. Qofka dadka isku dira ee labada qof isku diraya ee qoyska isku diraya ee qabaa'ilka isku dira ee kooxaha u kala warqaada, jannada Ilaahay ma galo, jannada Ilaahay ma galo. Laba wajiilaa la yidhaahdaa. Hadduu xalaashado waa gaal, naartuu ku waari. Hadduusan xalaashanna waxa weeyaan waa saaxibulkabiira, jazihiisu waa inuusan gelin maca saabiqiin oo naarta lagu soo gubo, nacuudu billahi min annaar. Muttafaqun calayh.
Wa mara nabiyu, nabigu wuxuu soo maray sala allahu calay wasalam biqabrayni, laba qabri. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: innahumaa, labadan qabri, la yucadabaani, waa la cadaabaa, wamaa yucadabaani, mana loo cadaabayo, fii kabiirin, dembi weyn. Macnaha fii kabiirin tarkuhu, ka tegiddiisu kuma cuslayn, dembi layska ilaali karo ayaa loo cadaabi. Amase kabiir ma ahayn fii zacmihima, siday iyagu sheeganayeen. Amaa dembiga balaa inahu kabiirun yidhi nabigu, waa weynaa. Ama axadumaa, midkood, fa kaana wuxuu ahaa yamshi mid la socda binamiim, isku dirdiridda, dadku la dhex wareegi jiray isku dirdirid. Wa ama alaakharu, midka kale, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru, midaan iska ilaalin oo aan iska dhowrin, min bowlihi, kaadidiisa. Saasaa kan kalena loo cadaabi. Marka qofka dadka u kala warqaada waxa weeyaan waa saaxibulkabiira, naartuuna leeyahy. Alimaam Nawawi raximahullah sida uu ka soo naqliyay Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga mujalladka 10aad safxada 580, waxaa jirta xaalad oo qofkan inaad warkiisa soo sheegta ay waajib tahay amay sunnata. Labadan waa ka miisaaliyey oo aan namaamnimo noqoyn. Labadaas xaalo waxay tahay yuu yidhi, marka warkan soo rariddiisa aan maslaxa sharciya ku jirin. Miihaal, waxaad aragtay qof raba qof muslim ah inuu dhibaato gaarsiiyo, gardarrana ku gaarsiiyo. Qof muslim ah qof dhibaato gaarsiin raba, gardarrana ku gaarsiinaya, ama waa dili raba, ama waa dhici raba, ama waa kufsan rabaa, dhibaatuu gaarsiin karaa. Waajibay kugu tahay, waana xaqii muslimiintu isku lahayn inaad u sheegto, tira war iska ilaali, si uga carari karo iyo si uu iskaga ilaali karaba. Taas waa mid. Tan labaadna wuxuu ku miisaaliyey qof oo waali ah oo gobol haysta ama tuulo jooga ayaad aragtay oo qalad iyo dulmi wada. Imaamka inaad u guud ee soo magacaabay inaad gaarsiidoo tiraa ninkan mas-uulka qaladkaas iyo qaladkaasuu sameeyey oo meesha ku hayaa, haddaadan si kale u sixi karin isaga marka hore in loo nasteexeeya la rabaa. Duusan sidaas ku saxmayn, imaamka inaad u sheegto si uu u bedelo oo uu uga suuliyo dulmigan dadka, ayadana waa kuu bannaanta, bal waaba sunnaba. Labadaas xaaluu miaali. Muttafaqun calayh. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: tajidu, waxaad ogaanaydaan, min shiraari naasi, dadka kuwa ugu shar badan, dal wajayni, laba wajiilaha. Dadka kuwa ugu shar badan ma taqaanaan? Waa laba wajiilayaalka. Huwa yuu yahay laba wajiile? Huwa laba wajiile alladii waa midka ya'ti u imaana haaulaa'i kuwaan biwejin ugu imaana, wa haaulaa'i kuwaana biwejin ula imaana. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa: tajidu, waxaad ogaanaydaa, shiraara naasi, dadka kuwa ugu shar badan, dal wajayni, laba wajiilaha inuu yahay. Wa huwa xadiidkuna muttafaqun calayhi weeye. Wa caninabiy, nabiga waxaa laga marka intaanan ka gudbin dal wajayn waa maxay? Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga mujalladka 10aad safxada 582 wuxuu yidhi: qaala Alqurdubi: inamaa kaana dulwajayni shara naas, qofka laba wajiilaha wuxuu u noqday kuwa dadka ugu shar badan, lianna xaalahu xaalu lmunaafiq, munaafiq xaaladiis weeye laba wajiilaha xaaladiisu. Id huwa mutamalliqun bilbaatili wa bilkadib, sababtoo ah wuxuu isku jeclaysiinaa dadka been iyo fasaad, been iyo baatil. Kooxdan waa u tegaa, wuxuu u muujinaa inuu ka mid yahay, taageersan yahay, la dhacsan yahay. Kooxdii kale u caaya, ayagana waa ammaana. Markuu ka tago kooxda kale u tagana, waxa weeye kooxdaas uu la joogu ammaane, kuwiina waa lacnadi. Wuxuu u muujin inuu ayaga taageersan yahay. Tiro badana maanta laba wejilayaalkaas. Xasbuna allah nicmal, ilahay nabadbaasha. Wallaahi waxaa naloo sheegay haddeer, fiiri, kooxaha dagaalamaya mid laba kooxood mushaar ka qaata. Ka war fiiri ninkaas meeshuu ka gaaray, ninkaas laba weji laba meeshuu ka gaaray fiiriye. Acuudu billaahi, haddaan kaasu munaafaqayn halkaa munaafiq jooga. Bal fiiri meeshuu ka gaaray, kooxdaas mushaaru ka qaata, kuwana ka qaata. Marka kale way dhacday inuu labada kooxoodba u dagaalamo, way dhacda, way dhici karta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun, xasbuna allah wa nicma wakiil. Iska daa kuwa hadda afka iska daa, lama tiriyo oo kuwaana markuu yimaado le maasha halkaad marsiinayda ii waran, kuwa kale markuu tago halkaad marsiinayda. Acuudu billah. Nifaaq haddaad maqashaan waa kaasa. Cabdullahi ibnu Ubay iyo ha raadinina, hal Cabdullahi ibnu Ubay tegi wixiisiina la teg ee munaafiq waa midkaas hadda ku dhex taagan. Acuudu billaah. Marka waa noocaas. Wa cani nabi, nabiga laga wariyey sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: laa yuballiqnii, yuu isoo gaarsiin, axadun qof, Can asxaabi, asxaabtayda shay-an wax yuu iga soo gaarsiin, asxaabtayda yuusan waxba iga soo gaarsiin. Fa innii aniga uxibu waxaan jecelahay an akhruja inaan u soo baxo ilayhim saxaabadayda, walxaal ana aniga saliimu sadri, xabadkaygu uu nabad qabo, anoon cuqdad u qabin. Marka qofkii wax ku arkaa yuusan ii soo sheegin. Rawaahu Abu Daawuuda wariyey wa kayruhu, waana daciif xadiiskan. Waxaa ku jira sanadka nin la yidhaha Waliid, Alwaliid ibnu Hishaam, Alwaliid ibnu Abi Hishaam, Alwaliid ibnu Abi Hishaam oo mastuur ah, iyo Zayd ibnu Zaa'ida oo Xaafidu Dahabi miisaanka uu ku yidhi mujalladka labaad safxada 103 laa yucrafu. Ibnu Xajarna Taqriibka wuxuu ku yidhi maqbuul. Marka labadaas ninaa ku jiraan, marka kanuma sugna. Warka qofka mas-uulkaa waxa weeyaan qofkii mas-uuliyiintiisa ka mid ah, qof caadiyana usoo sheegta maaha, hebelaa ku xanaayay iyo looma sheego dadka mas-uuliyiinta. Laakiin qofkii meel mas-uuliyad loogu dhiibay oo mas-uuliyaddii ku cayaaraya oo dadkii ku dulminaya, waajib weeyaan ama waa sunno in la gaadhsiiya hadba inta ay la eg tahay, si loo bedelo ama loo saxo. Wa can Kacab waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Kacab: ittaquu, iska ilaaliya, annamiimata, isku dirdiridda, fa ina saaxibaha, qofka dadka isku dirdiraa, laa yastariixu, kama raaxaysto, min cadaabi alqabri, cadaabulqabri. Qofka dadka isku diro u kala warqaadaa cadaabulqabri kama raaxaysto. Hadda xadiiskii saxiixa Bukhari Muslim baan kusoo ogaanay in qabriga lagu cadaabi. Wa rawaa Mansuur wuxuu ka wariyey can Mujaahid xamaalat lxadab. Wuxuu fasiraya xamaalat lxadab, waa taqaanaa, waa Abujahl islaantiisii, soo ma ah? Marka waxay ta Abulahab, Abulahab, Abujahl maahani, tabad yadaa Abulahab, tabad yadaa Abi Lahab. Waxa wey Abilahab islaantiisii a xamaalat alxadab aheed, wa imra'atuhu xamaalat alxadab. Taas oo Ilaahay naarta u ballan qaaday maxay ka shaqay jirta? Islaantaas oo Abilahab ee naarta Alla u ballan qaaday maxay ka shaqay jirta? Mujaahid wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, kaana tamshi binamiima, dadka isku dirdiri jirta, dadka isku dirdiri jirta. Marka gabar kasta ama nin kastoo dadka isku dirdiraa waa inuu ogaado inay xamaalatulxadab uu yahay, waa inuu ogaado. Mujaahidna waxay dhihi jireen salafku: idaa jaaaka tafsiiru can Mujaahid fa xasbuka. Mar dambe ha raadin aayaddaas macnaheeda, haddaad Mujaahidba ka heshay isagaa kugu filan. Alkabiiratu saadisatu walarbacuun, kabiirada 47ayda, anniyaaxatu waa baroor diiqda iyo walatmu, dharbaaxyada. Kabiirada 26, 46ayda waa meydka in loo baroorto, afka laga gooyo, loo qaylqayliyo, ammaantiisa la tirtiriyo, iyo in laysdharbaaxo, dhamannada layska dilo markay musiiba kugu dhacdo oo laydhaha hoogayo ba'ay. Latmiga waa dharbaaxyada. Marka qofkii markii musiiba dhacdo sidaan yeelo weeye kabiiradu. Anniyaaxatu baroor diiqda, meydka loo baroor diiqo, ha la yidhaahdo 5 daqiiqo waa in loo aamusaa, calanka waa in loo dejiyaa. Shaydaansana fiiri, qof dhintayna ah loo aamusa waa cibaado nuuca, ha loo khushuuca, waxaa la leeyahay dhowr daqiiqa loo khushuucaa la leeyahay. Waa arrin khatar ah taas, waaba kasii daranta waxaan. Marka inaani qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: inaani, laba sifo, laba sifo, labadaasoo humaa labadoodu binaasi dadka ku sugan kufrun, waa kufri. Laba sifo weeye oo dadka ku sugan waa kufri, waa kufri labadaas sifo. Labadoodu waxa weyn addacnu durid fi nasabi, nasabka la duro, iyo waniyaaxatu, baroordiiq, calalmeyti, meydka loo baroordiiqo. Rawaahu Muslim xadiiska wariyey. Labadaas sifo waa kufri. In nasabka la duro xaa loola jeedaa? Laba macnaa loola jeeda. In qofka nasabkiisa laga anfiyo. Masalan qofkan wuxuu leey anuu reer hebelan, markaasaa laleey may waa sheegtaane, kuwaas maaha aa la leeyahy, waa sheegtaane ma aha, waa xaaraan qadcan. Maxaad u leedahay? Maxaad u leedahay? Waa xaaraan, waana kibir, ogow, kibiraa ku jira. Tan labaad waa in la yaso nasabka, waa loo ogolaya reer hebel waa yaha laleeyahay, waa qoladii saaseedoo la yasi jiray, ayagaanba wax qiimale ahaynba. Ha nasabkii waa loo ogolaya, lakin waa lagu liidaaba. Waxa la leeyahay waa kuwii sidaas ahaa weeye, waa dadkii dhimanaa oon la guursan jirin aa la leeyahay. Taasna waa nuucaas, waa nuuc kufriya wey. Labadaa sifo waa laba sifo kufriya. Marka waa kufri, laakiin hal qofoo culammada ka mida kuma fasirin kufrigii weynaa, waa kufrun duuna kufri. Mideeda kale hal maado weligaaba ogowba, qaacida ku dheg: daacaadka dhan, salaada, soonka, sekada, sadaqada, biri waalideynka, qaraaba xiriirinta, jihaadka, dikriga, Kulligood cibaadaadku dhammaan waa min shucab aliimaan, macaasidadan dhammaanteed waa min shucab alkufr. Taas ogow. Marka qofka haddii laga helo sifa min sifaati alkufri ah, macnaheeda maahan isaga kaafira. Sida haddii gaalka laga helo sifa min sifaati aliimaan uusan muumin ugu noqoyn. Hadda miaal sifaadka iimaanka waxaa ka mid a xishoodka, waxaa ka mid a shucabka iimaanka deeqsinimada ama geesinimada. Gaal geesiyaa la arkay deeqsina ah, waa muumin maad leedahay? Maaha. Labadan sifo waa laba sifo iimaan, laakiin asaga muumin ku noqon ma. Qofka muuminka haddii laga helo marka sifaatulkufri, kufriga akbarka ahaa uusan ahayn oo dembi mukhrij can ilmilla uusan ahayn, diinta ka saaraya, waa dembi weyn oo kabiiraa, laakiin islaamka kama bixin. Labadaanaana ka mida. Wa fi lxadiidi saxiix waxaa ku sugnaa, waxaadna ka fiirsaan macnahaas aan sheegay qowl mufiidka kitaabu tawxiid uu ku sharxay Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin, 692 safxada ah. Wa fi lxadiidi saxiix waxaa ku sugnaa limuslimin, xadiis saxiixa Muslim u sugnaaday, annaa'ixatu naagta baroor diiqda ee meydka u baroorata, idaa lam tatub haddaysan toobad keenin, ulbisad waxaa loo geliyaa maalinta qiyaamaha dircan hal dirac, diracaasoo min jarabin cadho ah. Cadhaa dirac laga soo toli. See looga tolin hadhihin Allah ka toli, yaa alli adigaba ku abuuraa ka toli. Hal dirac oo cadhaaha loo toli oo loo gelin, iyo wa sirbaalan hal qamiis oo min qatiraani daamur ah, daamur la kerkeriyey ama laami la kerkeriyey aa qamiis looga toli. Hadhihin biyo shubmaya maa qamiiska toli, yaa in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Marka laami la kerkeriyana qamiisaa looga toli yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Naag kasta oo mayd u baroor diiqdo oon toobad keenin. Naag iyo nin waa isku mida, maxaa naagaha loo leeyahy? Naaguhu ayagaa u badan waxa maydka u baroorta. Bal Carabtu waxay lahaa jirtay naaga markii maydku dhinto intuusan dhiman uu leeyahay, yaa aniga ii baroor diiqa markaan dhinto? Markaasaa heblaayo, markaasuu leeyahay maqashi waxaad dhihi lahayd isagiioo fadhiya. Markaasay leedahay saas iyo saas iyo saasaan leedahay. Waa la sheegay xataa Soomaalida gobolkeeda, gobollada gobola laga sheega oo waxa weeyaan la baroor diiqaayo inta shan iyo lix laysku soo raaco aa laleeyahay aan heblaayo aan u barooranno. Markaasaa sida loo soo qoslaya markii lagu soo dhow yaha lagu dhifanaa lale booyin iyo wiiq iyo waaq iyo balaayi. Marka bes hadha inta la imaan badarka la cunaa la iska tegi. Marka waa haddee waa dhaqanku kufriya wey, waa sifa kufriya. Marka waa isku mid. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay, marka haddaad maqasho baroor diiqda waxaa ka mid ah in la qayliyo, la booyo, booyin dhawaaq leh, ilintaan dhib male. Alcaynu, nabigaa yidhi, alcaynu tadmac, ishu waa ilimay, waalqalbu yaxzan, qalbiguna waa murgin, walaa naquulu ilaa bimaa yurdi rabbana, laakiin afka ka dhihi mayno waxaan Allah raalli ka ahayn. Xadiid kale nabigu wuxuu leeyahay Ilaahay wax uma cadaabo isha ilinteeda iyo qalbiga murugadiisa, Alla carabkan wey wuxuu wax u cadaaba. Qofku waa hoogayey inuu yidhah oo uu booyo amase maydka ammaantiisa uu tiriyo, kaasoo kale miyaa la arkay, jabalkiiyuu ahaa, kabacdiisee loo noolaa. Taas weeye waxa xaaraamta, laakiin ilinta maaha. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laysa minaa naga mid ma ahan man daraba qofkii garaaca alkhuduuda dhafoorada, wa shaqa qofka jeex oo naagta dhabarradada iska garaacda ama ninka, wa shaqa qofka jeexjeexa aljuyuuba jeebyaalka. Jeebka waxa la yidhaha qamiiska meesha madaxu ka soo baxay ama diraca ama saakada madaxu meeshuu ka soo baxaa la yidhaha jeeb. Qofkii jeexjeexo dharka jeexjeexa markay musiiba ku dhacdo, wadacaa qofkii u yeera bidacwa aljaahiliya. Jaahiliya waxa la yidhaha gaalada islaamka ka horreeyey, gaaladii hore yeerashadoodii oo kale siday ugu yeera jireen, hoogayo baay ay dhihi jireen. Marka sidoodii oo kale markay musiiba ku dhacdo siday u hadli jireen dadka u hadla ummadda nabiga ka mid ma aha. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina almayita maydka yucadabu waa la cadaabaa fii qabri, qabrigiisaa lagu cadaabin, bimaa shaygiyaa loo cadaabin niixa calayhi loogu baroor diiqay. Maydka haddii loo baroor diiqo qabriga lagu cadaabi, oo dadkan baroor diiqay dembigooda asagu ma lehee, walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, maxaa loogu cadaabin? Wuxuu yidhi Imaam Nawawi raximahullah, culimmada jumhuurtu waxay yidhaahdeen waa qofkii asagu ka dardaarmay ee ogaa, sidaas weeye. Wa beri'a nabiyu, nabigu beriyuu ka noqday sala allahu calayh wasalam min asaariqati islaamta qaylida markii musiiba ku dhacdo, waalxaaliqati midda tinteeda xiirta markii musiiba ku dhacdo, washaaqati midda dharkeeda jeexjeexda markii musiiba ku dhacdo. Ittafaqaa waa isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim calaa hadihi alaxaadiisi halaaa, saddexdaas xadiis Way isku waafaqeen. Marka halkaas ayaan ku joojinayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.